Ciyaarta udhexeysa Manchester United Leeds waxay kusoo idlaatay 1-1. Manchester United ayaa u rafaadaysa maqnaashaha Bruno Fernandes, sababtoo ah Manchester United waxay leedahay hal abuur. Kambii horeeto waxay ahayd mid boring ah, meel oo loo qaado ma jirin. Leeds United oo gurigooda joogto oo looba qaadis dhahaya, iyada naftigeedana ciyaar kambi waxay soo bandhigtay boring ah. Laakiin qaybtii labaad wax walba way isbedeleen markii ay Leeds ay la hormartay goal, oo waqtiga isla markiiba daqiiqado ka bacdi waxaa ka bareejiyey Cunha. Jarkiisa CK ayaa ciyaartaasi lagu soo geliyey bedel. Waxaa uu muuqatay inay kambigaasi dhadhan yeelatay, maadaama bedel cajaayib uu sameeyey. Yoro bedelay, yarkaan uu keenay, si wanaagsan uu ciyaaray qaybtii horeed. Waxaa moodaaba Manchester United markaas inay fiicnaatay, laakiin qaybihii ugu dambeeyey, daqiiqadii ugu dambeeyey, waxay noqotay rogaa celis oo labada dhinacba aan ku weeraro oo ay weerar. Bareejadaani maaha mid inoo wanaagsan ayay ku ballameen, laakiin ma noqon oo waxay ciyaartaasi kusoo ilaatay bareejo, halka shanta kun ugu dambeysa Manchester United hal kun ay badisay iyo afarta kaleetana ay bareejo ay gashay, midna laga badiyay. Marka maxay kula tahay adiga? Manchester United mau qalanta maanta inay badiso, mase waxaa leedahay umaysan qalmin Manchester inay badiso? Commentiga nagu wadaag. Mahadsanid.